Iiraan maanta waxa ay u ahayd Jimcihii ugu xumaa ee taariikhdeeda soo mara tan iyo sannadkii 1970-kii, markaasoo ay talada la wareegeen wadaadada Qum ka yimid ee talada dalkaasi gacanta ku haya. Iiraan waxay aroornimadii hore iyo sakhdii dhexe ee xalay weyday jila culustii ciidankeeda, qaar ka mid a saynis yahanadii ay ku dhaadan jirtay, kuwaasoo ahaa raggii furaha uu ahaa dhammaanba guulihiis dabajoogga ah ee ay gaartay muddooyinkii lasoo dhaafay. Qorraxduna waxa ay Teheraan u dhacday xaaladda oo fawda, kala dhaqaaq iyo weliba sidoo kale isgaarsiinta oo meelaha qaar hawada ka maqan. Weli diyaaradaha dagaalka ee duqaymaha ka geystay xalay iyo maanta dhulka Iiraan oo dadka dhagahooda ka sii yeeraya, gubashada meelaha qaarkood oo la kala gaari waayey, iyo habeen aan u wanaagsanayn dhinaca Teheraan, isla jeerkaan aan xasuusta iyo diiwaanada horey loogu darin. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa saddex qodob oo kale ah: baaxadda khasaaraha la gaarsiiyey Iiraan inta uu leegyahay, burburka ilaa hadda socda, jahawareerka dalkaasi ka taagan wakhti xaadirkan, iyo sidoo kale caawa maxay ku soo hoyatay Jamhuuriyadda Iiraan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Baaxadda burburka la gaarsiiyey Iiraan. Iiraan waxay weyday saraakiishii ugu sarraysay ciidankeeda iyo sidoo kale khubaradii sayniska ee ka howlgeli jiray dhinaca hubka nukleerka, waana halka ugu ballaaran ee ay u dhutun doonto tobanaanka sane ee soo socda. 1995-tii haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegayeen in Iiraan 5 sano gudahood ay soo saari doonto bam nukleera oo ay qarxin doonto, hadda 30 sano kadib ilaa hadda lama hayo wax caddayna oo muujinaya Iiraan inay haysato hub nukleera. Aroornimadii hore ee iyo saqdii dhexe ee wakhtiga Geeska Afrika ee Jimcanimadii maanta la sagootiyena, waxa ay Iiraan gashay mid ka mid a weeraradii ugu weynaa ee taariikhdeeda soo mara tan iyo 1970-aadkii. 20 sargaal oo dhinac walba isugu jira kuwa ugu sarreeya Iiraan, gaar ahaana ciidanka ilaalada kacaanka ilaa militariga oo ay ku jiraan xaris jamhuuriga, kuwa ilaalada xarumaha nukleerka, ayaa gebi ahaanba maanta macsalaameeyey nolosha dunida, kadib markii Israa'iil ay la eegatay gantaallo laga soo tuuray diyaaradda F-35 iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu diyaariyey gudaha dhulka Iiraan. In la dilay in ka badan 20 sargaal iyo khubaro saynisyahanaha waxay Iiraan uga dhigan tahay jab la mida kii ku dhacay Xisbullah sanadkii hore, kaas oo lagu dilay mas-uuliyiintii ururkaasi ugu sarraysay 40kii sane ee lasoo dhaafay oo ku dhintay duqaymo lagula eegtay dhismo dhulka hoostiisa ku yaala magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Sidoo kale khasaaraha soo gaaray Iiraan waxaa ka mid ah in laga burburiyey xarumihii bacriminta nukleerka ee ku yaalay bartamaha dalkaas. Waxaa burburay goroomadii diyaaradaha, gaar ahaana gegidii magaalada Tabriis, taasoo lagu burburiyey duqaymihii ragaal celiska ahaa ee dhacay gelinkii dambe, halkaasoo ahaa kuwa ugu waaweyn ee muhiimadda ugu ballaaran u lahaa dhinaca iyo xukunka Tehraan. Ayatollah Cali Khumeyni waxa uu arrimahan ku tilmaamay musiibo aan hore iyadoo kale loo arag. Wuxuu ku hanjabay inay samayn doonaan argoosi aan la qiyaasi karin, gaar ahaana inay weerar ku ekayn doonaan dhinaca weerarka ku qaaday ee Israa'iil. Xaalad jahawareera ayaa la soo daristay Iiraan, waxaana muuqata inaana marnaba ku talagelin inay la kulmi doonto xaaladan oo kale, xilli ay hore u sheegtay inay diyaar u tahay wax kasta oo ay kaga hortegaysa weerar uga yimaada reer galbeedka. Inay maanta Iiraan weyday lix saynisyahan iyo 20 sargaal, boqolaal gantaal la burburiyey, waxay ka dhigan tahay inaanan ahayn dowlad u diyaarsan iska difaaca arrimaha noocan oo kale ah, taasoo meesha ka saaraysa sheegashooyinkoodii hore. Gubashadii magaalooyinkii waaweynaa ee duqaymuhu ay ka socdaan waxay noqonaysaa mid mar kale sabab u noqoto in dibuqaymeyn lagu sameeyo dalka Iiraan, kaasoo markii hore ah quwad si xooggan looga cabsanayay, laakiin hadda guud ahaanba waxaa soo baxday wixii ka duwan malihii laga haystay xaalka gobolka Bariga Dhexe marka laga hadlayo awoodda Iiraan ee 40kii sane ee lasoo dhaafay la tabcayay. Fashilka sirdoon iyo kan ciidan ee ku yimid Iiraan. Dhinaca Teheraan waxay ku fashilantay inay ogaato weerarka ku soo maqan ee aadka u ballaarnaa, kaasoo sida aynu ku soo qaadanay warbixinaheennii hore laga fuliyey isla gudaha Iiraan. Israa'iil muddo aad u dheer waxay shaqo ka dhex waday gudaha dalkaas, waxayna ku diyaarisay gantaalo kala duwan iyo diyaarado iswada oo drone ah oo dhammaan weerarada loo adeegsaday. Iiraan waxa ay gebi ahaanba awood u yeelan weyday inay ogaato howlgalka gudaheeda laga waday. Sidoo kale in la sugo amniga saraakiisha muhiimka ayaa ah qayb kale oo ka mid a fashilka ku yimid Iiraan oo maanta u sababay.
Inay la kunto guuldarro ay maanta dhexda ka taagan tahay, haykalka ciidanka qaran ee dalkaasi uu burburay, kala amarqaashadiina la waayey markii la dilay saraakiishii ugu sarraysay ee ciidamada. Hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi, Ayatollah Cali Khumeynina, uu si deg dega u bilaabay inuu buuxiyo dhammaan boosaska bannaanaaday, isagoo aan hore qorshaha ugu darsan in dhacdada kan ay imaan doonto. Hay-adda sirdoonka dibadda ee Israa'il ee Mossad waxay tani uga dhigan tahay inay guud ahaanba iska dhaqday oo ay ka dhex baxday fadeexaddii ay kala kulantay marinka Gaza, halkaa oo ay ka samayn kari weyday howlgalla nooca kan ay ka fulisay gudaha Iiraan ama Bayruut iyo Lubnaan. Sidoo kale Iiraan waxay guud ahaanba weyday nidaamkeedii difaaca hawada sare, iyadoo nidaamyadeeda difaacu ay noqdeen kuwo gebi ahaanba shaqayn waaye oo qaban kari waayey howlihii looga baahnaa kadib markii iyaga laftirkooda la khalkhaliyey. Nidaamka difaacadu waa awoodda dhabta ee daluu ku taagan yahay, waana ilaaliyaha koowaad ee uu dalku leeyahay iyo meesha lagu tiirsan karo marka xaaladdu ay baraka male gaarto. Waxaana muuqata in Iiraan gebi ahaanba ay taasi hadda meesha ka baxday. Iiraan haddii ay samayn lahayd nidaam difaac oo aad u xooggan, waxa u suuro geli lahayd inay si toosa isaga caabiso wax kasta oo ku yimaada iyo howlgal kasta oo la soo darsa, gaar ahaanna weerar kaga yimaada dhinaca iyo weliba sidoo kale dalalka ay ishayaan. Hadallada hanjabaadda ee ka soo baxaya madaxda Iiraan waa kuwo muujinaya inaanan haynin awood toosa oo lagaga jawaabi karo weerarkii lagu soo qaaday, iyo weliba inay meesha ka baxday kalsoonidii lagu qabay ciidanka Ilaalada Kacaanka oo guud ahaanba waayey saraakiishii hoggaamin jiray. Khasaaraha nafeed ee ay qiratay Iiraan ilaa iyo hadda waa dhimashada 80 ruux iyo 400 oo dhaawaca. Waxaase la aaminsan yahay inay intaa ka badan tahay, maadaama saraakiisha dhimatay oo keliya ay kor u dhaafayaan 20 sargaal oo ka kala tirsanaa qaybaha muhiimka ee ciidanka dalkaasi. In hal maalin laga dilay tiro intaa leeg oodada waxaa Iiraan ka dhigaysaa waddan saacad kasta laga adeegan karo oo aan lahayn isku filnaansho dhinaca difaaca, iyo weliba inay tahay dalka awood yar sidii la moodayey. Xulufadii ay ku tiirsanayd oo ay u horreeyaan Shiinaha iyo Ruushkuna waxay u muujiyeen inay cambaareeyaan uun wixii ay geysatay Israa'il, iyagoo aan tallaabo kala qaadin. Weeraradu meelaha ay ka dhaceen ayaa sidoo kale abuuray hadalhayn aad u xooggan, maadaama ay bartilmaameedyadu ahaayeen saddex goobood oo kale ah: dhinaca fog ee Tabriisa, halkaasoo la burburiyey garoommadii ku yaallay oo guud ahaanba dhulka lala simay, waxaana lala burburiyey oo kale goobihii magaaladan ugu muhiimsanaa ilaha dhaqaalaha iyo warshadaha sifaynta shidaalka. Xogtu waxay tilmaamaysaa inay Iiraan dadkii adduunka kala joogay ula sinayd dhammaan wararka la xidhiidha weerarka, oo aynan jirin haba yaraatee wax macluumaad oo ay ka haysay weerarka dalkeeda lagu qaaday. Waa fashil ka yimi laba dhinac oo kala ah, sirdoonka iyo Ilaalada Kacaanka. In bartamaha Teheraan lagu dilay saraakiishii ciidanka lana khiyaameeyey waa guuldarro xooggan, waxayna Iiraan u tahay mid sababu noqon karta in gebi ahaanba ay ka baxdo saaxadda Bariga Dhexe oo awooddeedu ay hoos u dhacdo. Arrimaha la yaab kale ee ilaa hadda la diiwaangeliyey waxaa ka mid ah in mid ka mid ah goobihii la bartilmaameedsaday si toosa loo dumiyey qaybtii loo baahnaa, halka aan waxyeello kale soo gaarin qaybaha kale ee dhismaha. Sida muuqata, gantaalada Israa'iil weerarkan u adeegsatay waa kuwo ka fudud kuwa ay u adeegsatay Lubnaan oo lagu dilay hogaamiyihii Xisbullah iyo saraakiishii kale ee kula sugnayd dhismo dhulka hoostiisa, kuwaas oo lala egtay gantaal aad u xooggan oo gebi ahaanba burbur lixaad la gaarsiiyey dhismihii ay ku sugnaayeen ee koonfurta magaalada Bayruut. Ugu dambayn, Israa'il maanta dhankeeda waxay u ahayd maalin weyn oo xaqiijisay guul aan la soo koobi karin. Guud ahaanba way kaga duwan tahay maalmihii hore ee ay gudaha howlgallo kale uga fulisay gudaha Iiraan, kuwaasoo aynan ku xaqiijin guul la mida tan maanta ay soo hoysay. Laakiin dhinaca Teheraan waxay sheegaysaa in jawaab culus dhankeeda laga filan karo oo ay iska difaacayso weeraradii uga yimid dhinaca, iyo weliba sidoo kale Israa'iil oo jawaabteedu ay noqonayso mid dhabannaha isku beeri doonto guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Ilaa haddana ma muuqato wax tallaaba oo la qaaday oo dhanka Iiraana, laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna dhankiisa sheegaya in Iiraan ay isaga la xidhiirtay oo ay kala hadashay sidii xaaladdan loo dejin lahaa. Laakiin warka Trump waxa aan rumaynayn inay Aqalka Cad ee Maraykanku shirkoodii Golaha Amniga Qaranka ee ay yeesheen lagu go'aamiyey in maraakiib dagaal oo xoojin u ah Israa'il loo diro gobolka Bariga Dhexe iyo badda Mediterraneanka, halkaas oo la sheegay in dib loogu celinayo maraakiibtii cuslayd ee Maraykanku uu ka soo qaaday.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.